Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah qubnaha warar 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Baahinta galabnimona qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa saaka duqeyn ku bilowday aagga marinka Rafax iyo weliba Jabaaliya oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee xabad joojinta laga gaaray, gaar ahaan magaalada Gaza, kaasi oo u muuqata in markii ugu horeysay Israa'il ay si dhammaystiran u jabisay weerarka heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar. Haddaba weerarkan muxuu ka dhigan yahay? Maxayse tahay sababta Israa'il ay arrimaha weerarkani ugu marmarsiyoonayso in ay qaado, iyo weliba sida warbaahinta adduunka ay u falanqeynayaan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in weerarada cusub ay dib u bilaabayaan, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan duqeyn uga timid dhinaca Falastiiniyiinta, islamarkaana ciidamadiisu ay haatan heegan xoogan galeen. Wasiirka amniga Israa'il ee Itamar Ben Gvirna war ayuu ka soo saaray weerarka, waxna uu yidhi: "Waan ogaa in Xamaas weligood aysan aqbali doonin heshiis ay fuliyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa weerarka in la sii wado," islamarkaana go-aankaasi uu qaatay ra-iisul wasaaraha. Tanima waxay ka dhigan tahay Israa'il inay geli doonto weerar dhammaystiran? Dhinaca wadanka Shiinaha haddii aan eegana, markii ugu horeysay dowladda shacbiga Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay raadeero casri ah oo ku saabsan in ay ka hortegi karaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ka dhuunta raadeerada lagula socda hawada. Waxay ka dhigan tahay, sida wargeyska China Morning Post uu qoray, in ay dowladda Shiinaha soo gabagabaysay qiimihii ay ku fadhiyeen diyaaradaha F-16 iyo weliba F-35 ee dowladda Maraykanku ay lahayd, oo ah kuwa dagaalka uga casrisan ee dowladdaasi ay leedahay. Qodobadaasi ee wararkii ugu dambeeya arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba ciidamada iyo siyaasadda dunida ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijka. Saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe, haddii aad horey noola joogteenna adinkoo mahadsan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Horeeye saaka waxaa guud ahaanbaa la jabiyey xabad joojintii heshiiskii magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar lagu gaaray, kaasoo damaanad dhinaca Israa'il ka ahaa dowladda Maraykanka. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Israa'il ay duqeeyeen aagga marinka Rafax ee gargaarku ay taagan yihiin iyo sidoo kale Jabaaliya oo ah goob dagaallo culus ay ka dhaceen labadii sane ee lasoo dhaafay. War ka soo baxay ciidamada Israa'il ayaa lagu sheegay inay ka jawaabayeen duqeyn ay sameeyeen iyo weliba rasaas ay fureen kooxo Falastiiniyiina oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Xamaas, sida ay hadalka u dhigeen. Mid ka mid a gaadiidka dagaalka ciidamada Israa'il ayaa weerar lagu qaaday, iyadoo taa laga jawaabayana ciidamada cirku waxay fuliyeen duqeyn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Israa'iiliyiinta. Laakiin arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli walaac xoog leh oo muujinaya amniga guud ee jiritaanka gobolkaasi arrimaha la xiriira heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh. Qaar ka mid a dowladaha gobolka ayay tani walaac ku haysaa, gaar ahaan Qatar, Masar iyo sidoo kale wadanka Turkiga oo dadaalo badan ku bixiyey sidii heshiiskaasi uu u noqon lahaa mid dhaqan galay. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'il ayaa ku goodinaysa inay dib u bilaabi karayso weerarada haddii kooxda Falastiiniyiintu aanay si dhammaystiran usoo wareejin meydadka gacantooda ku jira ee maxaabiis ahaantay usii haysteen. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa ku doodayay marka la fiiriyo dhulka meydadka ay ku jiraan oo ay daaro ku dumeen iyo qalab aysan haysan dartood in aysan suuragal ahayn meydadka in mar kaliya la wareejiyo. Dowlado ay ka mid yihiin Masar iyo Turkiga ayaa isku dayay tallaabada qoditaanka dhulka si meydadka Israa'il looga soo saaray inay qayb ka qaataan. Hase haatee Israa'il waxa ay tilmaantay in aysan aqbali karin sababo la xiriira walaac ay ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyadaasi. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay weerar cusub inay qaadi doonaan oo ay si dhammaystiran uga jawaabi doonaan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen, sida Israa'il ay ku andacoonayso. Kadib duqeymo ciidamada cirka Israa'il maanta oo Axada ay ka fuliyeen.
Magaalooyinka Rafax ee koonfurta Gaza iyo weliba Jabaaliya oo waqooyiga ku taala iyo agagaarka halka loo yaqaana Suweyda oo ah bartamaha ayuu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku amray ciidamadiisa inay si xoog leh uga jawaabaan, waxaana uu ugu yeeray weerar ay Xamaas ku qaaday ciidamada Israel, taas oo muujinaysa in Israa'iiliyiinta ay u diyaargaroobeen weerar dhammaystiran oo ku saabsan guud ahaanba in dagaalka duulaanka ay dib u bilaabaan. Xafiiska Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyeen ciidamada in ay si xoogan u weeraraan bartilmaameedyada kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada ee gobonimo doonka ay ku sugan yihiin ee bartamaha magaaladaasi, kadib markii kooxdu ay ku eedeeyay inay jabisay heshiiska xabad joojinta ee lagu gaaray Sharmasheekh. Bayaanka ayaa intaa ku daraya in Netanyahu uu la yeeshay shir deg dega wasiirka amniga iyo madaxa hay-adda sirdoonka si loo qiimeeyo xaaladda militariga iyo midda siyaasadeed ee ka taagan aagaasi. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israel ayaa sheegay in kooxo hubaysan ay adeegsadeen gantaalo lidka taangiyada ah iyo rasaas ay ku weerareen ciidamada Israel, islamarkaana ay burburiyeen kaabayaasha dagaalka ee Rafax, isagoo tilmaamay in ay jebintan tahay mid cad oo lagu sameynayo heshiiska xabad joojinta. Waxaana uu intaa ku daray ciidamada Israel inay si adag uga jawaabeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada ilaa laga tirtirayo kooxdaasi. Dhinaca Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxay iska fogeeyeen in wax tallaabo ay qaadeen oo ku saabsan weerarkan cusub oo la sheegay ciidamada Israel inay la kulmeen kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay duqeymo sameeyeen. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas ayaa si buuxda u beeniyey in wax xiriira uu la leeyahay dhacdooyinka ka dhacay aagga Rafax, iyagoo sheegay inaysan jirin wax dagaala oo ay qeyb ka yihiin meel ka baxsan qadka jaallaha ah. Kooxdu waxa ay sheegtay in si buuxda ay u heshay dhammaan qodobada heshiiska oo ay dhaqangelisay, oo ay ku jiraan xabad joojinta, sida ay ku tilmaameen bayaan goordhow ay soo saareen. Ma hayna wax xoga oo ku saabsan dhacdooyinka ama iska horimaad ka socda aagga Rafax. Aaggaasi waa meel cas oo hoos tagta, baa layidhi, xakamaynta Israa'iil, waxaana go-aanka xiriirka aan la lahayn kooxihii naga tirsanaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday oo lagu amray inay si deg dega u joojiyaan dagaalka. Kooxdu waxay intaa ku dartay in aysan jiri karin, baa layidhi, koox halkaasi joogtay oo weli nool ay dagaalla qaadi karaan, maadaama guud ahaanba ciidamadii aaggaasi laga soo saaray. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo Israel ay ku dhawaaqeen maalmihii lasoo dhaafay in aanay furi doonin ilaa iyo ogeysiis dambe aagga loo yaqaano Rafax, halkaasi oo la rabay gargaarka bani aadanimada inuu uga tallaabo magaaladii muddada dheer go'doonsanayd ee Gaza, oo heshiiskeeda lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh in loo tallaabiyo gargaar badan oo xagga aadanaha ah. Wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir ayaa ku baaqay qoraal uu ku baahiyey barta X ee Twitter-ka horey loo oran jiray in dagaalka ka dhanka kooxaha Falastiiniyiinta uu ku tilmaamay kuwa argagixiso ah in si xoogan loo sii ballaariyo, islamarkaana ciidamada howlgalka ay bilaabeen ay qaadaan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayuu ugu baaqay in tallaabada haatan la qaatay ay tahay mid geesinimo leh, islamarkaana uu soo jeedinayo in duqeynta lasii ballaariyo. War ka soo baxay bayaankii ugu horeeyay uu soo jeediyay wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben Gvir lagu tilmaamo ama lagu magacaabo kana mid ah wasiirada xagjirka ah ee nidaamka ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradaha Israel ee militariga ay duqeyn ku sameeyeen aagga gargaarka ee marinka Rafax ee koonfurta Gaza, kadib markii ay isdhaafsadeen ciidamada Israel iyo kuwa Falastiiniyiina rasaas aada u xoog badan. Ben Gvir waxauu yidhi: "Waxaan ku boorinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu amro in ciidamadu ay dib u bilaabaan dagaalka goob kasta oo ka tirsan marinka si xoog leh." Waxaana intaa ku daray in rajada qaldan ee ah in kooxda Xamaas ay hubka dhigi doonta islamarkaana ay sidii dad caadiya u noolaan karaan aysan ahayn wax la aqbali karo. Waxaana uu tilmaamay kooxdaasi in la cayilinayo, Israa'iilna intay goorigoor tahay ay ka fiirsadaan weeraradan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale warinaysa in ciidamadu ay bartilmaameysadeen goobo si gaara dadku ay ugu noolaayeen oo ku yaala Rafax, iyagoo ka jawaabaya siday hadalka u dhigeen Duqeymo aada u xoogan oo ay la kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, diyaaradihii dagaalka ee dalka Maraykanka ee F-35 iyo weliba F-16 oo ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan ee dagaalka ee raadeerada ka dhuuntay, islamarkaana ah kuwa ugu ballaaran ee ciidamada cirku ay isticmaalaan, ayaa haatan u muuqanaya in laga dhigay howlgab, kadib markii dowladda Shiinaha ay soo saartay raadeer casriya oo aada u qaban kara diyaaradahaasi iyo weliba waxyaabaha yaryar ee hawadooda soo geli kara. Arrintani waxaa qoray wargeyska China Morning Post oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee wadankaasi ee wax ku qoran luuqada Ingilishka, waxna uu tilmaamay in dowladda shacbiga Shiinaha dadaalo badan ay samaysay mid ka mid a gobolada wadankaasi oo lagu magacaabo Quantum oo lagu bilaabay in laga soo saaro raadeerkaasi oo hadda si toosa ay u isticmaali doonaan cutubka ciidamada difaaca cirka ee wadanka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa u arkaysa diyaaradahaasi inay yihiin kuwo casriya oo ka dhuuman kara raadeerada, islamarkaana haddii ay iswajahaan labadaasi dal, ciidamada cirka ee Maraykanku ay sameyn karaan tallaabo ballaaran oo soo dedejinaysa dagaalka inay guulo waaweyn ka gaaraan. Laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin guud ahaanba albaabkaasi waa la soo xiray, waxaanay u muuqataa diyaaradahaasi inay noqonayaan kuwo howlgaba haddii dhinaca Shiinaha ay wax tallaabaa usoo qaadaan. Dowladda shacbiga Shiinuhu waxay ka mid ahayd wadamada waayadii ugu dambeeya ku howlanaa soo saarista arrimaha militariga, waxaana warshadahoodu ay soo saarayeen waxyaabo la yaab iyo amakaag leh marka la fiiriyo suuqa militariga waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen. Hase haatee, tallaabada ay ku dhawaaqeen ee ah in laga hortagi karo diyaaradaha F-22 iyo weliba F-16 iyo F-35 waxay noqonaysaa guud ahaanba tallaabo kale oo awood leh oo dhinaca Shiinuhu ay ku dhaqaaqeen. Akhyaartay nala socota ay tabinta wararka xilligan ee galabnimo iyo barnaamijka faaqidaada Barrow Showna intaas ayaa ku ebeya. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.